Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan dhamaystiri doonaa taxanaha Queen of Divorce qaybtiisii labaad, waana kan oo daawo. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa atriishadeena iyo atooraheena iyagoo imaanaya maqaayadani. Saaxiibadood ayaana halkani u yimid. Intii ay wada joogeenna waxay arkeen ninkani, waa ayna ka yara shakiyeen. Doon ayaana u yimid, waxauna bilaabay inuu su-aalo u weydiiyo. Islamarkaa ninkan waxa uu bilaabay inuu cararo, Doon ayaana soo dabagalay. Siday isu cersadeen waxay soo galeen jikadani iyaga oo wax walba uu ka ciyaaraya. Bur aad u tiro badan ayana halkani ku daadiyeen. Ugu dambeyn ninkani dibadii ayuu usoo baxay. Halkani waxaa ku arkay xariifkani. Markuu wejigiisa arkana aad ayuu u argaxay. Waxaana daaha laga qaadayaa xariifkani inuu kani uu yahay walaalkii. Islamarkaana milkiilaha maqaayadani markuu ogaaday wax walbaba in looga ciyaaray aad ayuu u carooday. Waxaana rabaa atriishadeena iyo kooxdeedii inuu dacweeyey. Islamarkaana atriishadii saaxiibadeed ayaa halkani timid iyada oo gaarigani ku wado daqiiq aad u tiro badan. Ninkan ayaana u sheegtay inuu faraha isaga qaado, daqiiqani ayayna ku wareejisay. Aad ayuuna ugu farxay isagoo oragiisa u sheegay inay u dejiyaan. Dibna habeenkii waxaynu aragnay atriishadeen iyadoo xariifkani la joogto. Doon ayaana u yimid, waxauna arkay labadoodii oo laabta isgelinaya. Aad ayuuna u masiira, waxauna bilaabay inuu meeshan isaga soo dhaqaaqo isagoo baarkani imaanaya. Wuxuuna bilaabay qamri aad u tiro badan inuu caawo. Malaha waxa uu u maseeraya atriishadiina. Subaxdiina Doon markuu shaqadii uu kusoo laabto haddana waxa uu arkay atriishadiina iyo xariifkani oo sheekada si fiican isugu baxayso. Markale maseer ayuu dareemay, waxauna isaga soo tagay shaqadii. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadii ninkeedii hore Lii iyo Jan oo dibadda usoo baxay. Halkan ayayna ku qabanayaan shir jaraa'id. Dadkii halkani joogana waxaa ku jira mid ka mid ah shaqaalaha Lii, isagoo bilaabay inuu soo weeraray Jan. Lii ayaana isku dhigay isagoo badbaadinaya xaaskiisa. Islamarkaana Lii waxaa loo soo kaxeeyey dhankii isbitaalka. Wariyaashii ayaana kusoo dhoobtay, wuxuuna u sheegay inuu aad u jecel yahay xaaskiisa, uusan dooneynin in uu furo. Durbadiina atriishadiina ayaa ka warheshay, waxayna soo aaday isbitaalkan iyadoo halkan kula kulmaysay Jan si ay su-aale u weydiiso. Balse Jan waa iska diiday inay wax jawaaba ay siisay atriishadiina. Iyadoo aad u caraysan ayaa halkan isaga soo tagtay, maadaama ninkeedii hore Lii uu ku dhow yahay inuu ka guuleysto. Markii halkan ay timidna waxay bilowday inay wacdo nambarkii ay siisay Jan si ay ula xiriirtay wiilkeeda. Balse gabadha shaqaalaha ayaa u sheegtay inay ka baqayso dohdeeda, iyadoo bilowday inay usoo dirto sawirada wiilkeeda. Atriishadiina markay aragtay aad ayay ugu rayaaqday sawiradani, maadaama wiilkeedii uu koray intii ay ku jirtay xabsiga. Waxayna timinaysaa inay wiilkeedii mar kale ay dib ay ula midoodo, iyadoona halkaani go-aan ku gaartay inay ka ergudatay ninkeedii Lii iyo sodohdeeda. Dabeedna waxay soo qaadatay gaarigani microfonkan iyadoo soo dul istaagaysa dhismahani, waana shirkadda Lii. Waxaana bilowday inay ku dhawaaqday ereyo lidi ku ah Lii, iyadoo qof walba uu sheegaysa in ay tahay Lii xaaskiisii hore, xabsigana uu geliyey markii uu furay, isagoo kala wareegaya xuquuqda wiilkeeda. Qof walba oo halkani joogana waxa uu bilaabay muuqaale inuu ka duubo iyagoo ku faafinaya baraha kala duwan ee bulshada. Islamarkaana atriishadiina waxa uu yimid ninkeedii hore Lii, isagoo u sheegaya in ay qabatay shir jaraa'id ayna beeniso hadalkeedii hore. Wuxuuna u ballan qaaday haddii taa ay sameyso inuu tusi doono wiilkeeda. Balse atriishadiina ayaa ka diiday, waxaana u sheegtay wax walba oo isaga iyo hooyadii ku saabsan in ay banaanka ay keeni doonto kana aargudan doonto. Liin isagoo caraysan ayuu halkan isaga soo tagay. Dabeedna maalintii xigtay Lii waxa uu bilaabay isaga iyo xaaskiisa inay halkan shir jaraa'id ay ku qabtaan, isagoo halkan kusoo bandhigaya barnaamij siyaasiyeedkiisa. Islamarkaana Jan waxay bilowday in ay wareegto 360 digrii. Qof walba oo halkani jooga ayaana u sheegtay ninkeeda inuu ku hayo muuqaal uuna ku handadayo, sidoo kalena isku dayay inuu afduubto markay dacwada ay ka gudbisay. Qof walba oo halkani joogana aad ayuu ula yaabay hadallada ay ku dhawaaqaysa Jan. Islamarkaana waxaa daaha laga qaadayaa tani in ay tahay qorshe isla ogaayeen Jan iyo atriishadeena. Qorshahoodan sida u qorshooyeen ayuu noqday. Leena waxa uu weyn doonaan doorashada kursigiisa. Islamarkaana habeenkii Lii iyo hooyadii waa isa soo raaceen, wuxuuna u ballan qaaday hooyadii inuu ka argudan doono Jan iyo atriishadeena, ayna ka shalaayi doonaan labadooda. Durbadiina habeenkii waxa uu soo aaday atriishadeena, isagoo usoo bandhigaya inay faraha isaga qaada kiiska Jan. Wuxuuna u ballan qaaday inuu tusi doono wiilkeeda, maalmana uu la joogi doono. Balse atriishadeena waa ay ka diiday, waxayna u sheegtay wax walba oo isaga iyo hooyadii ku saabsan inay banaanka ay keeni doonto. Durbadiina Lii waxa uu bilaabay inuu waco wiilkiisa. Atriishadeena markii codkiisii ay maqashay xaggiisii ayay usoo carartay si uu aragtay wiilkeeda. Balse Lii waxa uu bilaabay inuu halkaani uu ku garaaco, isagoo u sheegaya atriishadeena inta uu joogo inaysan awood u yeelan doonin inay aragto wiilkeeda. Dibaddii ayuuna usoo baxay silma farhan, dab ayaa halkaani ka kacay, goobtoo idil ayuuna qabsaday. Atriishadeena waxay isku dayaysaa inay halkaani ay ka baxda, balse albaabka waa uu ku xiran yahay. Tani waxaan ka fahmaynaa inay tahay shirqol loo dhigay atriishadeena si ay u dhimato. Balse atooro intuu joogo atriisha ma dhimato. Doonna waxa uu dareemay atriishadeena khatar inay ku jirto, halkan ayuuna yimid. Waxaana kor dheer ka arkay guriga inuu gubanayo, isagoo bilaabay in uu wacdo damiska si uu badbaadiyo atriishadeena. Gudihii ayuuna soo galay isagoo oo jebinaya albaabkani. Gudihiina markii uu soo galay waxuu arkay atriishadeena oo xaalad xun ku jirta. Xaggeedii ayuu yimid isaga oo istaajinaya. Atriishadeena xoogaa kalsooniya ayaa gashay, jaakadiisii ayuuna u siibay, isagoo bilaabay dibadii inuu usoo saaro. Islamarkaana dibadii markii ay timid atriishadeena waxay awoodi kari weyday in ay socoto. Doonna waxa uu bilaabay duudkii inuu soo saaro isaga oo soo kaxinaya. Subaxdiina waagii markii uu bariyay Doon, atriishadiina waxa uu sheegay inay dacwad ay ka gudbiso ninkeedii hore Lii si kiiskani ay ugu dacweyso. Balse atriishadiina ayaa u sheegtay tani inaysan fududeyn, aysan u haysan wax caddeyn ah, maadaama goobta aysan ku xirnin wax kaamiro. Dabadoon xafiiskani ayuu soo aaday, halkanina waxa uu ku arkay Gacanyareedii iyada oo gudaha ku jirta, waxaana u sheegtay halkani inay ka raadinayso feelal. Dibaddii ayayna usoo baxday, waxaana daha laga qaadaya naagtani in ay u shaqayso Lii, iyada oo wax walba oo xogaha u gudbinaysa. Islamarkaana atriishadina waxay ku guulaysatay kiiskii Jan, iyadoona u timid, waxaana bilowday inay u mahad celiso maadaama ay garab istaagtay. Intii ay wada hadlayeen labadan, halkani waxaa timid Lii hooyadiisa, iyadoo bilowday in ay dharbaaxda atriishadeena iyo Jan. Islamarkaana atriishadeena waxay damacday in ay u jawaabto, balse markiiba waxay xasuustaa xafiiskeedii inuu ku xiran yahay camera CC, waxaana u sheegtay sodohdii hore tani inay ku dacweyn doonto, labadoodana ay ku kala bixi doonaan maxkamadda. Islamarkaana atriishadeena sodohdeedii hore iyadoo aad u carisan waxay soo aaday xafiiskeeda. Halkaana markii wiilkeedii uu yimid, waxay bilowday inay canaanato, iyadoo uu sheegaysa weli in uu jecel yahay atriishadeena. Mid maalintii xigtay, atriishadeena iyo saaxiibadeeda xafiiskooda waxaa kusoo booqday gabar caan ah, iyadoo dacwo ka ah ninkeeda. Halkanina markay timid, waxay bilowday inay si aada ay ugu mashquusho Doon. Atriishadana xoogaa maseer ayay dareemaysaa, waxayna ogeysiisay inay rabto ninkeedii inay iska furto maadaama uu isbedelay. Waxaana u sheegtay marar badan inuu kaga shakiyey in ay qiyaamayso. Dabaed inta kiiskeedii ay ka hadlayso, Doonna waa uu daba socda. Qolkaana ayayna soo wada galeen, iyadana waxay isku dayeysaa inay usoo dhawaato Doon. Doonna waa iska celiyay isagoo iska burinaya, waxaana daha laga qaadaya Doon iyo naagtani mar hore inuu xiriir uu ka dhexeeyey. Atriishadeena ayuuna u sheegay labadoodii inaysan isku sii dheeraanin, wax sidaasna uu dhexmarin. Islamarkaana kiiskii naagtani ayay gudaha u galeen, iyagoo bilaabay in ay baaraan. Waxayna ogaadeen ninkeedii in uu curyaan uu yahay, mar walbana labadoodii si wadajir ay laaf ay usoo wada galaan. Islamarkaana kooxdan halkani waxay ka fahmeen in ay jiraan waxyaabo iyaga ka qarsoon, waxaana soo aadeen gurigani iyagoo halkani kula kulmaya naagta caanka ninkeeda. Waxaana u sheegeen wax walbaba ee naagtiisa ay kusoo dacweysay. Waxaana u sheegay inaysan jirin dhammaantood eena masabidanayso, naagtiisana uu aad uu u jecel yahay, mar walbana uu ka fikiro. Islamarkaana atriishadeena iyo Doon gurigii ayay kasoo baxeen. Dibadiina waxa ay kula kulmeen naagtii caanka ahayd. Waxaana fahamtay atriishadeena iyo Doon inay la soo hadleen ninkeeda. Waxaana u sheegtay atriishadeena inay doonaysay inay si gooniya ula hadasho Doon, iyadana halkan isaga tagto. Atriishadeena gaarigan tagsiga ayay soo qaadatay. Naagtan waxay bilowday Doon si cajiiba inay u qabsato. Islamarkaana Doon waxa uu bilaabay naagtani inuu iska fujiyo. Islamarkaana naagtani gudihii ayay soo gashay, iyadoo guda gashay inay wacday atriishada ninkeedii hore Lii. Waxaana u sheegaysaa qorshaheedii inay ku guda jirto, lacagtana uu u kordhiyo. Waxuuna sheegay wax walbaba in uu siin doono, howshaanina ay soo gabagabayso. Islamarkaana habeenkii Doon ayaa xafiiska kusoo booqatay, iyadoo bilowday inay si cajiiba ugu soo dhadhawaato. Atriishadana kor dheer ayay ka aragtay, aad ayayna u hinaasay, dibadii ayayna usoo baxday. Doonna waxa uu bilaabay naagtani inuu canaanto, isagoo u sheegay inay faraha isaga qaado, raadkiisana uusan ku arkin. Iyadoo aad u caraysan ayayna dibadii usoo baxday, waxaana bilowday in ay wacday atriishada ninkeedii hore Lii, iyadoo u sheegaysay inay ku fashilmatay howlgalkii uu u diray. Atriishadan gadaasheeda ayay taagantahay, waxayna fahamtay wax walbaba inuu ka dambeeya ninkeedii hore. Subaxdiina iyada iyo Doon waxay isoo xafiiskani. Atriishadana Lii waxay u sheegtay wax walbaba inay ka dharagsan tahay, iyadoo ogeysiisay inaysan jirin cid iyada iyo Doon kala geyn karta, kiiskanina ay si wadajira usoo gabagabayn doonaan, iyada iyo hooyadiina dhammaantood ay fashili doonto. Isla markiina atriishadan iyo Doon halkan ay isaga soo dhaqaajiyeen. Dhan kale waxaynu aragnaa naagtay caankeed iyadoo aad u labisan. Ninkeedii ayaana weydiiyey halka ee u socoto, balse waa iska diiday inay u sheegto. Waxaana isku dayay inuu gacanteedii uu qabto, kursigii ayayna ka turtay isagoo dhulka ku dhacaya. Balse intay naxariis ee u fuduleed, dhankii boorsadeedii ayay usoo carartay iyada oo qaadanaysa. Islamarkaana atriishadeeni iyo Doon ayaa gurigii kusoo laabtay, waxayna arkeen xariifkani oo dhulka yaala, waxayna bilaabeen kursigiisii inay dib ugu celiyaan iyaga oo su-aalo weydiinaya. Intii wada sheekaysanayeen, atriishadeena ninkan waxay usoo bandhigtay inuu iska furo xaaskiisa, isagoona heli doona lacag magdhow ah. Balse xariifkan ayaa ka diiday, wuxuuna u sheegay inuusan doonaynin inuu iska furo xaaskiisa, aadna uu u jecel yahay, uusanna doonaynin in uu galo nolosha iskaabulada. Atriishadeena iyo Doonna markii ninkani ay ku qancin waayeen, waxay dib isaga soo laabteen xafiiskooda. Halkanina waxaynu ku aragnaa atriishadeena iyo kooxdeeda iyagoo aad ugu fikiraya ninkani, maadaama weli uu kusii qanacsan yahay inuu kusii jiro noloshaasi. Maalintii xigta gabadhii caankeed xaflad ayay dhigtay, ninkeedii ayana kala soo qayb galay. Si live ah ayna dadkii u wada daawanayaan. Qof walba ayayna u muujinaysaa iyada iyo ninkeedii inay aada isugu kalsoon yihiin, balse lama filaan ninkeedii ayaa furiin ugu dalbaday. Gabadhanina aad ayay u argaxday, filan waa ayayna ku naqatay, waxa ay samaysay ayayna garan weysay. Dhammaan taageerayaasheedana si live ayay u daawanayaan, waxaana daha laga qaadaya tani inay tahay qorshe ay ka dambeysay atriishadeena, iyadoo u sheegaysa tani in lagu maxkamadeyn doono. Gabadhan aad ayay u carootay, waxayna bilowday atriishadeena in ay soo weerarto, balse lama filaan gabadhan ayaa kasoo horbaxday, iyadoo kor u qaaday oo sabaaxad dhulkii la dhigtay, waxaana u sheegtay iyada inay kasoo horeysay atriishadeena. Booliska ayaana halkani soo gaaray. Gabadhan waxay bilowday qarankeedii Doon in ay la hadasho, balse waa uu iska diiday, isagoo u ogolaaday booliska in ay kaxistaan. Maskiinkana sidaasi ayuu xuquuqdiisii ku helay. Maalinta xigta atriishadeena waxay ka fikiraysaa sidii ay ku burburin lahayd ninkeeda, waxayna go'aansatay inay taageerto musharaxa kasoo horjeeda ninkeeda. Durbadina saaxiibadeedii ayaa u keentay kaarkii ballanka si ay ula kulanto musharaxadda. Islamarkaana atriishadeena waxa ay soo booqatay musharaxadda, iyadoo u sheegaysa in ay taageerto inay guuleysan doonto. Intii ay wada sheekaysanayeen labadoodana, musharaxadani waxay ogaatay atriishadeena inay tahay qaranka furinka, waxayna ka codsatay inay caawiso, iyadana ogeysiisay ninkeedii inuu uga hanjabo.
Haddii ay isaga hari weysa doorashadani inuu furi doono. Waxayna ku codsataa atriishada inuusan furin ninkeeda, maadaama haddii uu furo ay waagi doono xanaaneynta carruurteeda. Islamarkaana atriishadani waxay dib ugu soo laabatay xarunteeda iyadoo kooxdeeda usoo bandhigaysa kiiskani. Dhammaantoodna aad ayay ula yaabeen, maadaama kiiskani uu yahay kiiskii ugu horeeyay ee furinka hortagayaan. Islamarkaana dhammaantood waxay bilaabeen in ay ka yara doodaan kiiskani. Doodii ayaana ku yara dheeraatay. Ugu dambeyn waxay go'aansay inay la kulmaan musharaxadda ninkeeda si ay u ogaadaan sababaha uu u furayo. Dabada xaggiisa ayay soo aadeen. Halkan markay yimaadeen waxay arkeen isaga oo la faday nin raahib oo faalalow ah, waxauna halkaani uu ku daldalaya khuraafaad aad u tiro badan, isagoo uu sheegay haddii naagtiisa ay ku guulaysato doorashada gebi ahaanba uu waayi doonaa hantidiisa iyo shirkadihiisa. Atrishadeen iyo kooxdeena waxay halkani ka ogaadeen tani inay tahay sababta uu rabo xaaskiisa inuu u furo. Dabeedna iyagoo yaaban waxay soo aadeen maqaayadan, waxayna bilaabeen halkani inay ku yara cunteeyaan iyagoo sheeko yar sii wadaagaya. Islamarkaana Doon waxa uu bilaabay inuu soo bandhigo xirfadiisii maajigada, isagoo bilaabay farantigani inuu si cajiiba uu hawada ugu dulqaado. Ugu dambeynna waxa uu awooday farantigani inuu u geliyo atrishadiina, islamarkiina farantigii waa uu baaba'ay. Qof walbo halkani joogana aad ayuu ula yaabay sida uu u sameynayay Doon, waxayna weydiiyeen sida uu ku awooday. Islamarkaana Doon ayaa qof walba uu sheegay tani in ay tahay maajig ama nisarcad. Iyagoo aad u yaaban ayayna maqaayadii kasoo yara baxeen. Sidoo kalena waxaynu aragnay atriishadan gacanyaraheedii, waxayna bilowday in ay la kulanto Liin iyadoo wax walba u sheegaysa. Durbadan Liin waxa uu soo aaday falaloogii, waxauna u ballan qaaday haddii uu kala furo musharaxadda iyo ninkeeda in uu siin doono lacag aad u tiro badan. Subaxdiina atriishadani iyo kooxdeeda waxay ka warhayeen musharaxadda in la furay, xaggeedii ayayna soo aadeen. Iyada iyo kooxdeedana waxay ka codsatay in ay ka caawiyaan sidii ay ku heli lahayd xanaanada ilmaheeda. Waxayna bilaabeen atriishadeena iyo saaxiibadeed in ay ka fikiraan sidii ay u caddeyn lahaayeen wax walba. Habeenkan Doon markuu guriga kusoo laabto waxaa arka guriga oo idil oo isku qasan, aad ayuuna ula yaabay, wuxuuna fahmi waayay waxa halkaani ka dhacay, isagoona bilaabay in uu waco atriishadeena. Intuu ku mashquulsana taleefankan, qof ayaa guriga si qarsoodiyaha u soo galay. Atriishadan Doonka ma qabanaysa taleefanka, wuxuuna bilaabay guriga in uu baaro, balse lama filaan qofkii ayaa gadaashiisa ka yimid isaga oo madaxa ku dhufanaya. Atriishadana markay guriga ay kusoo laabatay aad ayay u shakisay, waxayna aragtay albaabka in uu furan yahay, gudihii ayayna soo gashay. Markiina waxay aragtay qof dhulka yaala, aad ayayna u argagaxday. Xaggiisii ayayna usoo carartay iyadoo wejigiisa fiirinaysa, waana atoorehena. Aad ayayna u argagaxday atriishadeena. Qaybtana halkaan ayay ku eg tahay.